Nimankaan in la khasbo oo lagu khasbo muxuu ahaa dowladnimo hagaagsan, haddii aysan keenayna in laga takhaluso sidii looga takhalusay habartii Sheekha Xasiina oo muxuu ahaa 880-ka milyan xukuntay ahayd, muxuu ahaa Bangladeshka ahayd.
Puntland dabcan warqad baa ka soo baxda oo ay ku sheegaysa inaysan aqoonsaneen SSC Khaatumo. Dabcan tallaabadaasi awood muu leedahay in Puntland ay ku dhaqaaqdo?
UN baa meesha ma United Nationska miya markay leedahay ma aqoonsanin? Ma dadkaas waa la aqoonsan yahay, halkaasay la degan yihiin, waana la yaqaanaa. Odagii maxaad ku ogeyd? Dadcunimo indhalaan baan ku ogaa, dadcunimo ku darsada, halkaasay maraysaa baasha, ma garan. Dowladda federaalka ahayd xasanaadkeedii lama hayo, sayi-aadkeeda unbaa maalin walba meel ka soo burqanaya oo kasoo kuusmaya. Sawirka guud oo dalku meeshuu marayo finish weye, sawirka guud waa u dhammaatay. Wasiirre ma jiraan, ra'iisul wasaare ma jiro, barlamaan ma jiro.
Waata dabcan waxaa sheegtay dowladda faragelinta ha ka dhaafto. Yaa taa marka cidda faragelin laheed oo dabcan maamul u sameyn laheyd?
War faragelin ma loo baahna. Maxaa lagu faragelin? Dadku ma dad xoolaaba markaa leeda faragelin? Ayagaa danahooda ka tashanaya.
Waxaa sii xoogeysanayay xiisadda siyaasadeed u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fogan tahay. Haddaba su-aalo badan ayaa dul roganayay khilaafka labada dhinacay, sidoo kale dhismaha SSC Khaatumo. Arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrinkaas ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Doctor Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xildhibaan hore, sidoo kalena aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena soo noqday wasiir hore. Waan kusoo dhaweynayaa Doctor Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Marka xigta, bal dabcan waad ka warqabtaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka xilligan halka uu maraya, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee khilaafaadka ka dhexeeya oo saameyn ku yeeshay dhismaha SSC. Bal arrinkaas ugu horey maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo anigu specific cases kama hadlo. Musawirka yar ma arko, musawirka weyn baan arkaa. Soomaaliya kulligeed baa khariban. Sidii Xasan usoo fuulay meesha way sii kharibantay, awalba iyadoo kharibnayd. Meelo badan iyo shaqooyin badan oo khariban baana muxuu ahaa runtii kusoo biiray siyaasaddii awalba guracnayd oo ka jirtay dalka 35-ka sano, maalintii dowladdii gacanka ahayd la burburiyey oo kacdoon shacab lagu burburiyey. Hadba marxalad bay maraysay. Hadda waxaan maleynayaa marxaladdii ugu dambeysay oo iscunka ayay maraysaa. Muxuu ahaa dabcan mas-uuliyaddeedana markii lasoo koobo dowladda dhexaa iska yeelanaysa, inkastoo kuwa gobolladuna aynan khayr badan ku ogeyn. Waa meesha wax ka bilaabay Xasan, waa og tahay, dastuurkii uu bedelay, nidaam iska dictatorial oo isagoo jeebkiisa buu haystay, gobolluu ku duulay for the first time, markii ugu horreysay ha la soo qabto iyo ha la soo dilo iyo ha la yeelo. Anugu hadda meel fayow garan mayo oo dalka ah, meel u fayow dalka ma garanayo. Khaatumo SSC anugu waxaan qabaa inay muxuu ahaa ay dagaal galeen, dagaalkaasna waxay ku galeen xorriyaddoodii oo khaasatan ah xorriyaddoodii wax ka weyn oo ah midnimo Soomaaliyeed bay dagaal ku galeen. Muxuu ahaa markay dagaalka ku jireenna dowladda federaalka ay waad ogtahay oo koob shaaha uma shubin, way dhegeysatay, waxba kumay tarin. Hadde go-aankooda iyagaa iska leh, laakiin anugu waxaan qabaa meesha curyaanka oo dalka hadda gaarsiinaysa in jifo jifo laysu qabsado, kabacdi markii ay Xamar la xaalufiyey oo qabuurihii la qotay oo dadkii la barakiciyey oo adaa lagu rogaayey, waxba aan loo reebin. Odaygii maxaad ku ogeyd? Dadcunimo indhalaan baan ku ogaa, dadcunimo ku darsada, halkaasay maraysaa baasha, ma garan. Dowladda federaalka ahayd xasanaadkeedii lama hayo, sayi-aadkeeda unbaa maalin walba meel ka soo burqanaya oo kasoo kuusmaya. Dowlad goboleedyaduna muxuu ahaa khayr badan ma ay laha iyaguna. Marka aniga waxaa ii muuqataa taladu waxay u taallaa hadda dadka Soomaaliyeed. 35 sanaa la sugayay dowlad Soomaaliyeed in la sameeyo, samaysmi weyday. Kacdoon baa lagu dumiyey muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya. Wax walbana inta lagu dumiyo keliya unbaa lagu dhisi karaa, xoogga lagu dumiyaa lagu dhisaa, sida qaanuunka physicska oo Isaac Newton uu sheegayo. Dadka Soomaaliyeed dhowr jeer bay kacdoomeen, mar walba hoggaan xumaa dhacaysay. Anigu waxaan qabaa marakan diyaar bay u yihiin ummadda Soomaaliyeed inay dadku ma dirirsana.
Dadka waxa kala googooyey oo calamada u kala yeelay oo haddaa la ku ran yahay maalin walba isku diraya oo wixii ay lahaayeen cunaya oo haddaa la ku ran yahay aan wax daryeela dibdaamyo maana aan lagu hayn waa maamulada oo ugu horeeyo maamulka muxuu ahaa dowladda dhexe. Ilaa muddayna sidaas soo ahayd. Tan hadda waa kasii dartaay.
Waa gartay.
Marka waa meesha ay la yidhaahdo muxuu ahaa bahalo waxaa jira markii ay iyagu gaajoodaan ama iyagu waxa dhan soo laayaan iyaguna iscuna, bahalkaas laftisaa iscunaya. Marka hadda halkaasay maraysaa. Anugu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Hadda waxaa loo baahan yahay in kacdoon la sameeyo. Waxaan ku dhawaaqayaa kacdoon Soomaaliyeed oo midnimada loo kacdoomayo oo aan burburin loo kacdoomayna. Dowlad fadaane, dowlad baan rabnaa in la yidhahdo inta dariiqyada la fadhiistaa loo baahan yahay. Nimankaan in la khasbo oo lagu khasbo muxuu ahaa dowladnimo hagaagsan. Haddii aysan keenayna in laga takhaluso sidii looga takhalusay habartii Sheekha Xasiina oo muxuu ahaa 880-ka milyan xukuntay ahayd muxuu ahaa Bangladeshka ahayd. Ma garatay? Ma ahan wax oo muqadas oo meesha iska fadhiya maaha. Qofka hadduu garan waayo mas-uuliyadda uu leeyahay, dee dadka la xisaabtamaya waa dadka shacbiga wey. Dowladnimadu waa shacabka wey. Meelaha gaarkaa iyo qarnuufada gaarkaa iyo haddaa la kuranyahay meel heblaha sidaana iyo waxaas macno ma samaynayso. Maalin la noolaa la yidhaahdaa. Waxaa macno samaynaya sawirka guud oo dalku meeshuu marayo. Finish weye sawirka guud, waa u dhammaatay. Wuxuu u baahan yahay kacdoon buu u baahan yahay hor leh oo kacdoon wanaagsana oo midnimo doon ah oo soomaalinimo ah oo dowlad wanaaga. Halkaasaa loo baahan yahay. Dadkii Soomaaliyeed kii waxaystana waa cararay, kii kalena dariiqu ku baktiyay. Meeshaas Nairobi baa xoolihii Soomaaliya yaalliin iyo Dubay baa la dhigaa. Muxuu ahaa waddan aan laga qaadahayo usbuuci 20 milyan, 30 milyan lama arago, lama maqal. Dowladaha 5,000 ba 5,000 xataa kalama bixi kartid xuduudahooda. Cash baa lala dhaqaaqaya. Xaaladda guud sidaa weeyaan iyo midda gaarka ahayba.
Maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay dhismo dowlad goboleed ka sameynayso gobolladii in muddaa lagu muransanaa Sool, Sanaag iyo Cayn, dabcan si miyaysan ka turjumaynin soomaalinimada in dowladda federaalka ee Soomaaliya midnimada dalka xoojinaysa?
Ma dowladda federaalka ka samaynaysa mise dadka iskale meesha oo degan baa go'aan ku gaaray inay muxuu aha hawshaan qabtaan? Anugu warkaan ayaa waxa weeye dadkaasaa go'aan ku gaaray. Federaalkuna haddee muxuu ahaa iyaga oo iska dhigahaya inay wanaag samaynayaan bay kusoo muxuu ahaa dhex dhunteen. Waxaan ogaa markii ay dagaalka ku jireen isxorayntaa in loo diiday xataa fuuq in la siiyo, in rooti loo diiday, in daawo loo diiday, dadkoodii dhaawacmay. Taasaan anugu shaahid u ahaa. Marka haddii dadku iyagu go'aan gaareen in muxuu ahaay tole lagu soo dhex dhuunto oo haddii alla ku ron yahay kuwa kale wax loo dhimo, kuwa deganaa wax loo dhimo, waa mushkilo weyn weeye. Run ahaantii waxay noqonaysaa qalalaasamo. Waxbaad soo kordhisay mise waxbaad biisay weye su-aasha.
Waata dabcan. Marka dhismahan dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo dadka halkaasi dego ay u hamuun qabeen, laftaadu ma soo dhaweyneysaa?
Anigu waa soo dhaweynaya wax allaale iyo wixii wax ku soo biirinaya dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana qabaa Khaatuma inay wax ku soo biirinayso. Muddo dhan bay halgamayeen, laakiin inaan la faragashan oo la qasin oo haddaa la kuran yahay dadka la iska horkeenin weeye xikmaddu. Dowladdu hadday markii hore ku fashilantay inay gacan siiso, hadda inay muxuu ahaa tadakhul ku samayso maaha. Howlo badan baa u yaalla oo ka khariban iyada, kuwaas ha ku mashquulsho, ma garan?
Waata.
Meel allaaliya meel loo socdo hadda la garan maayo, madaxay iskula jirtaa. Nin baa dowladnimadii qarqarka u saaran tahay oo la ordahayay keligiis. Wasiirre ma jiraan, ra'iisul wasaare ma jiro, barlamaan ma jiro. Ahlan wasahlan.
Waata. Dabcan SSC Khaatumo saddex gobol oo hadda laisku yiraahdaa Sool, Sanaag iyo Cayn oo muran uu ku taagnaa. Sanaag oo kale hadda waa lagu muransan yahay. Puntland waxay leedahay gobolkaasana uu iga tirsan yahay. Dabcan makula saxantaha dowladda federaalka in gobolkaasi ay ku biirisay SSC Khaatumo?
Fiiri, dadkaasi dad dhul iyo dad leh la yaqaan weeye, go'aankana iyagaa iska leh. Ciddii wax u geysanaysana waa ciday iyagu u yeertaan oo yidhaahdaan, inay u yeertaan oo yidhahdaan kaale waxaa nala qabo. Laakiin ma qabo in khilaaf la dhex dhigo dadkaas. Waxaan ku raacsanahay maamul baa meesha ka jira, waxaa kaloo jira odayaal bay leedahay. Muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baan dhegeysanaya anuu. Haddii alla kuu ron yahay, garaado badan baan dhegeystay warkooda. Heshiis baa jiray in muxuu ahaay to Sool iyo Sanaag ay wada hadlaan oo fadhiistaan.
Laakiin in la farageliyo anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa in wixii lagu tari karo lagu taro labada dhinacba, ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa federaalka. Puntland waa daday xigaalna yihiin, derisna yihiin. In la wada tashado oo qaabkii xataa loo kala bixi lahaa laga tashado ayaan qabaa. Muxuu ahayto, dowladda federaalka adina dowrkeeda waxa weeye inay muxuu ahaa korjoogtayn ah wixii loo baahdo oo logistica ah keliya inay u geysato. Faragelin maya, maya, maya. Waxa weeye waxbay sii beenaysaa, waana sii beenaysaa, waana sii beenaysaa. Xaqiiqatanna Gada mid waxbaa hadda ka socda, waa ognahay, Jubbada Hoose. Arrimahaas waxay keenayaan xasaasiyaad badan oo dadka Soomaaliyeed ku dhex jiray oo waa loo nugul yahay. Anugu marka meelahaas run ahaantii ma jeclin inaan kusii dheeraado. Anigu aragtidaydu waxa weeye aragti guud iyo musawirka guud oo ah dalkii Soomaaliya dowladnimadiisii waa hirgeli weyday. 35 sana dadku sugahayey, waa lagu dhintay. Jid khaldan baa la hayaa, jid saxa in loo dilaamaa hadda loo baahan yahay. Jidkaas saxayna waxa weeya in kacdoonkii duminta dowladda Soomaaliyeed 91-kii laga dabaaktamo oo kacdoon shacbi oo Soomaaliyeed in lagu doonayo dowladnimo iyo midnimo iyo walaalnimadii in la qabto. Nimanka madaxda baa laga rabay hawshaa inay abaabulaan, bal intay abaabulaayeen kala qaybin iyo sii dilid iyo jifo jifo la isku diro iyo balaayo dhan bay abaabuleen. Marka hadday shaqadooda kasoo bixi waayeen, hadda waa inay iska tagaan. Dadkuna waa inuu xilka la wareegaa, shacabka Soomaaliyeed ay ku wareejiyaan dad ay u xilsaartaan iyagu aan muxuu ahaa fasaad iyo corruption aan ku dhaqaynin iyo kursigaan jeclaaday muxuu ahaa hala ii daayo, ma garata?
Waata dabcan waxaa sheegtay dowladda faragelinta ha ka dhaafto. Yaa taa marka cidda faragelin laheyd oo dabcan maamul u sameyn laheyd? Dowladda federaalka waxaan ognahay in awood buuxda u leedahay maamulo sameynta. Ma Puntland baa sameynaysa mise Somaliland? Dabcan soo dowladdu looma baahna inay farageliso oo dhexda ka istaagto?
War faragelin ma loo baahna. Maxaa loogu faragelin? Dadku ma dad xoolaaba markaa leeda faragelin? Ayagaa danahooda ka tashanaya, ayagaa danahooda ka tashanaya. Dowladdu dowrkay ku leedahay waxa weeye wixii looga baahdo. Puntland waa sidaas oo kale. Weliba Puntland way uga dhowdahay dowladda Khaatumo, waad og tahay, waxbaa ka dhexeeya. Xildhibaanaa jooga muxuaha Puntland reer Khaatumaha, wasiiraa jooga. Sidii waxa loo kala waagii horena waa la wada dhistay meesha, sidii waxaa loo kala saari lahaa kala gurideeda ayagaa laga rabaa. Labada meelood baa laga rabaa, laba dowlad goboleed. Dowladdana waxaa laga rabaa wixii la weydiisto in la siiyo, inay bixiso oo saas halkaa hawshu noqoto ee aan dadka la isku dirin oo hub la isugu dhiibin oo anaga kana loo xaydxaydan oo maxaa la kala goynayaaba? Waa hal ummade. See weye adiga? Boqooyi baa maqan oo loo baahan yahay in lasoo xoodaamiyo, xoogga la saaro, oo go'day oo waa go'nay leh. Shaqadeedii runta ahayd dowladdu ma qabato.
Waa tahay. Puntland dabcan warqad baa ka soo baxda oo ay ku sheegaysa inaysan aqoonsaneen SSC Khaatumo, goboladaasna ay ka tirsan yihiin Puntland. Dabcan tallaabadaasi awood muu leedahay in Puntland ay ku dhaqaaqdo?
Lama qabo anugu, ma qabo inay muxuu ahaa ma aqoonsani iyo UN baa meesha, ma United Nationska miya markay leedahay ma aqoonsani? Ma dadkaas waa la aqoonsan yahay, halkaas ay la degan yihiin, waana la yaqaanaa. Laakiin waxbaa ka dhexeeya iyaga iyo Puntland. Waxa ka dhexeeya inay ka wada hadlaan ma waxa weeye dalkaani waa wada gubtay, waxaana loo baahan yahay kulligiis in maxaa la isu keeno, la mideeyo, war wanaagsan iyo walaaltinimo iyo haddaa lagu leeyahay campaign, maxaa la yidhaahdaa, olole ah, war see isugu nimaadnaa, war waa daalay, war 30. Waxaan qabaa adiga ila hadlahayaa muxuu ahaa inaad haddaad dhalatay muxuu ahaa kacdoonkii kharibnaayo 91-kiina, haddee nin weyn baa tahay hadda, 40 jir ku dhow. Haddaad ka hor dhalatana oday weynaaday baa tahay. Anigu sidaasoo kale aan ahay. Adeer, waktiga in la iska dhumiyo oo la isaga dhumiyo muxuu ahaa haddaa la kuu ron yahay qof wuxuu raba keliya darteed la isaga dhumiyo ma shaqaynayso, ma garat?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.